Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Saaxiib yaal, waxaan diiradda saarana xaaladda kacsan ee Chelsea ka jirto. Waa laga badiyey Blues, 5-2 looga badiyey kulankii ay la ciyaareen Paris Saint-Germain. Qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta qaladaad ee kooxda ka dhacda goolayaha iyo ciyaartooyda sababtay in dabcan lagu fogeeyo natiijada, inkastoo toddobaadka dambe ay soo laaban karaan. Laakiin laba arrin hadda miiska saaran. Mid waxay tahay goolhaya Filip Jorgensen siduu u dhaqmay sax ma aysan ahayn, sida asigana dabcan loola dhaqmay sax ma aysan ahayn. Ciyaarta markay dhammaatay kulankii Parc des Princes lagu ciyaaray, waxaa dhacday, daawadayaal, in James iyo ciyaartooyda kale, maadaama kabtanka uu yahay, soo baxa uu dheh, aan u tagna taageerayaasha away-ga ah, aan u mahad celino, u sacbatino, dhaan waa maasantii, waana soo garab istaagteen, sidaan idima qabato. Waana sida saxda ay sameeyaan ciyaartooyda markii ay kooxdu dabcan away ay tahay, ama ha guuleystaan ama ha guuldareystaan, taageerayaasha kusoo raaceen respect ay mudan yihiin. Laakiin Filip Jorgensen markaas wuxuu ku sugnaa xaalad uusan taageerayaasha hortagi karin, kabtankii oo la hadlaya intuu diido iska baxiyay. Marka saa darteed James taas wuu ka xumaaday, amar diido culus uu sameeyey. Dressing roomka markii lasugu imaaday Chelsea oo lasoo macsalaameeyey ciyaartooy taageerayaasha lasoo macsalaameeyey, gudaha lasoo galana, Jorgensen asigana waxaa loo diiday inuu ciyaartooyda la fariistaa loo diiday, oo James wuxuu dhahay qolka ka baxuu dhahay, sida hadda ee shabakada caanka Express ee daabacaysa, inkastoo Chelsea aysan arrinkaas xaqiijin. Waxaa leeyahay marka Blues internal conflict ka dhexdhacay. Macalin Roseniorna wuu joogaa. Macalinkii marka horena ciyaaraanka ma uusan qabo, ma uusan dhihin soo bax aan taageerayaasha u tagnay, sida macalimiinta ay sameeyeen inta badan ba ayaga ciyaartooyda dhaha nawada aan taageerayaasha u tagnay. Midda kaletana qolka labiska wixii ka dhacana macalinka waxa muusan ka qabanan leh. Saa darteed Chelsea marka arrin aad u khatar badan ka dhex jirto oo waxaa leeyahay saameyn ku yeelan karto kulamada xiga ee kooxda ciyaareyso, marba haddii amar diida ee dhacday iyo qalad qalad lagu saxay iyo ciyaartooyda iska qabseen meesha buuq ka dhac. Xitaa Enzo Fernandez waxaa la sheegay asiga xitaa inuu goolayaha si fiican uusan ula hadlin, oo Filip Jorgensen erey adag kula hadlay qaladaadkii ciyaarta uu sameeyey mistake awgeed. Anyhow, marka Chelsea ilaa hadda waxay la qilaayeen ciyaartooyda kooxdii Paris oo 3-0 miyaa kaga qaadeen finaalka, hadday xasuustiin Club World Cup, ay ka awood badnaayeen, in xalay ay ka badisay, laakiin ay kaga badisay qaladaad dhexdooda ka dhacay. Marka qaladaadka dhexdooda ka dhaca waxay keentaba in ciyaartooydii ay kala geyso, sida lasoo daabacayo. Marka aragtidiina ay ka dhiibta. Isla sidoo kale Blues aan sii joogaynaa. Macalin Rosenior waa xanaaqsan yahay, weliba wuxuu ka xanaaqsan yahay shaxdiisa oo lasoo dusiyey ciyaarta ka hor. Waxaa waaye goormee 2 saac 3 saac ka hor la ogaa Chelsea line-upka kusoo galayso, taas oo keentay in Paris ay sii diyaar garoobaan. Luis Enrique plan fiican uu sameeyo, Kvara, Maradona loo fariisisto, rag badan dhac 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 la habeeyo. Tactical plankiis Rosenior waa lasii ogaada. Marka macalinka iyadoo shaxdiisii la ogaada laga badiyay, hadda wuxuu dhahay waa inaan baaritaan ku sameeyaa, soona qabtaay oo dheh qofkii hawshaas ka dambeeyay dheh. Saa darteed macalinka wuxuu dhahay maamulka Chelsea waxaan ka codsanaa iyo qolooyinka dabcan qaabilsan baaritaanka in hawshan investigation la sameeyo, qofkii ay ku cadaatana hala soo qabto. Wuxuu dhahay ciqaabta ugu adkeed hala marsiiyo. Dadka ciyaaraha ka faallooday badankoodii social influencers waxay leeyihin, ama dadka ciyaaraha ka faallooday iyo kuwa dabcan ciyaaraha taxliisha, dadka saameynta badan waxay leeyihin waa la yaqaana ninkaas, maxaa loo qaranaa? Waa Garnacho. Garnacho lagu yaqaana xilliga Manchester uu joogay inuu dabcan shaxda soo dusan jiray, shaxda dabcan Amorim ka daba shaqayn jiray, ilaa markii dambe Amorim uu qabtay uu dhahay mar dambe ma laaban karta. Hadda waxaa leeyahay waxaa macquul ah inuu Garnacho alaabtaas sameeyo uu dusiyin, waa macquul. Kolley Garnacho farta lagu fiiqaa, laakiin wax kale inama Chelsea ku dhex jiraan waa laga yaabaa inuu kuwo kale oo xataa hawshaas uu baro, waa macquul. Kolley waxaa waaye ninka asaa lagu aqoon jiray howlahaas, asaa hadda farta lagu wada fiiqoy, laakiin macalinka hadda qof gaar uu haysta ma leh. Wuxuu dhahay arrintaas la baaro, qofkii sameeyeen ciqaab adag la kulmi doona haddii lasoo helo. Marka reer Blues soo dhawaada, xaaladaas kacsana kooxda ka dhex jirto, qaabkii loo xalin lahay tuuga idin ku dhex jirto soo saara, dabcan xogta idin kasoo bixinayo, xal hala keenaya asbuuca dambe si aan isaga dhicin oo Paris Saint-Germain. Waa idin salaamaya. Markaan ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka goolhaye Thibaut Courtois wuxuu garab istaagay wiilka Antonin Kinsky oo dabcan xaaladii ugu xumeed galay, waa goolayaha Spurs ee Jaaga ah, kadib markii qaladaad uu galay kooxdiisii lagu ciqaabay 17 daqiiqo ciyaarta markii Mares la bedelay, 3-0 kooxdiisa markii la geeyay, bandhigiisa ugu xumaa uu sameeyay wiilka u wareeray. Waxaa dhacday adduunyadu idil inay garab istaagtay. Saa darteed marka Courtois ayaa kamid ah shakhsiyaadka garab istaagay oo weliba xitaa fariin qaasa u diray. Wuxuu dhahay Courtois waxaa u diray fariinaan u diray, uu dhahay "I have sent him a message on Instagram," uu dhahay, Instagramkan fariin ugu diray. Then kadib wuxuu dhahay haddana mar kale la xiriir uu dhahay, sababta wuxuu dhahay aniga hadda ka hor igu dhacdo, uu dhahay, qof kastana way ku dhici kartaa, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka goolayaha nin yar waaye, mustaqbal loo soo bixi kara, hala garab istaago dhahay. Xitaa wuxuu ka codsaday Courtois dadka waa taqaaniin Twitteriankii waxaas iyo waxaa jiraan isheeg website iyo shabakado kala duwan oo troll sameeyaan oo dadka ka faa'iideystaan. Wuxuu dhahay trollka hala joojiyo, cuniga ayaa mustaqbalkiisa lagu ciyaarin.
Wiil yar waaye, xaaladan way qabsatay, wuuna ka bixi karaa, laakiin yaa waxaan laga sameynay muuqaalo kaftan ah oo meme ah oo aan noloshiisa ka hareynin. Kinsky marka Courtois waa garab istaaga, dunida garab taagan. Sidoo kaleetana wiilkan wuxuu kusoo aaday xilli Spurs ay wararsan tahay. Nasiib darana xaaladii ugu xumeedo dabcan Spurs ayadoo ku jirta wiilkan la keenaa jabkaas u keentay. Marka Courtois waa calaa taxnin rageed waaye, asagoo aysan isku koox ahayn, isku dalmaa xitaa Czech iyo Belgium ay kala yihiin. Real Madrid waxay u kala ciyaaraan sida muuqato Tottenham Hotspur, isku horyaal xitaa ma joogaan, laakiin wuxuu ka danqaday xaaladda uu gale. Saa darteed wuxuu dhahay marka wax qalad ah gasha mal hore, waxaan banooniga qayba ka tahay, anay ugu dhacay, qof kasta ku dhacaysaa, hore u soco dhahay. Marka waana soo kaban doontaa. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan arrinka uu Courtois uu sameeyey, saaxiibayaal. Dhinaca kale akhyaari, waxaa leeyahay Finalissima baaqanayo. 27-ka bisha Maars la ciyaara sida u badantay. Source-iga hadda la helayo Marca ee daabacayaan, waxay u badantay in lagu ciyaara garoonka Bernabeu. Saa darteed iska hor imaan doonaan Spain oo wataan koobka Euro iyo Argentina oo wataan dabcan koobka Copa America ayaa final wada ciyaari doonaan sidii qorshaha ah. Marka Lamine Yamal iyo Messi way iska hor imaan doonaan. Marka hore qorshaha wuxuu ah koobka in lagu ciyaaro Finalissima dhinacaas iyo saaxiibada qiimaha badan Qatar, laakiin Middle Eastiga xaaladeeda ma wanaagsano. Dagaalka inkastoo weli hadda uu socdo, haddana si uu gabaabsi u yahay, haddana dhaqaale ahaan iyo culeysyada ka jira Bariga Dhexe iyo xaaladda lama oga sida ay noqon doonto. Sidaa darteed marka waxaa le haatan Yurub iyo CONMEBOL, oo waa xiriir kubadda cagta Yurub iyo UEFA, xiriir kubadda cagta Koonfur America CONMEBOL oo koobkan iska leh, waxay isla qaateen toddobaadkan lagu dhawaaqaa sida la sheegay in Finalissima la ciyaari doono go ahead dhinacaasi Bernabeu lagu ciyaarayo. Sidoo kaleetana Argentina iyo qorshaha sida uu yahay iska hor imaan doonaan Spain. Kii la ciyaaray ee ugu horreeyay wuxuu ahaa 2021-dii, markii dabcan koobkii Italy ay qaadeen Yuradii, Argentina Copa America qaadeen iska hor imaadeen. Markaas waa lagu baashaaray Italy, 3-0 koobka lagu qaaday. Sidaa darteed marka Finalissimahanka wuxuu noqon doonaa midkii labaad ee la ciyaari doono ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale ninkii Graham Potter Sweden waa u bogeenba, maadaama wax yar uu qabto xasilooni uu siiyey. Hadda waxaa la siiyey, saaxiibada qiimaha badan, contract dheer ilaa 2030 adaa hogaamin doonta la macalinkii hore ee Chelsea iyo Brighton iyo kooxahaas wada jiray Potter iyo Sweden. Marka the next 4 years ayay si wada shaqeyn doonaa sida shaaca laga qaaday. Macalinkan waa Ingiriis, laakiin waayihiisi ciyaar hadda kahor Sweden kusoo qaatay, muddo ayuu kooxaha Swedish kasoo hogaaminaya. Saa darteed marka hadda Swedishka diyaari u noqdeen Graham Potter inay shaqadan u dhiibaan, toos ayaana loogu wareejiyay Potter. Labadii kulan ugu horey Sweden u hogaamiy wax guul u keena male. Kulanna 4-1 waxaa kaga badiyeen Switzerland, kulanna barbardhac 1-1 wuxuu la galay Slovenia. Laakiin waxaas dhibaato kuma ahane, waxaa ka muhiimsan markii la fiirsho projectiga long termiga, waxaa loo arkaa inuu si wadi karo ninka, maadaama uu saaxiibo la yahay ciyaartoyda xulka Sweden. Sidoo kaleetana aftida laga qaaday xitaa ciyaartoyda Swedish waxay dhaheen Graham Potter hana sii hogaamiye, taasoo keenta marka in macalinkaanato mas-uuliyadiisa uu sii wadan doono, shaqadiisana aysan joogsan doon sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli Sweden ay isku diyaarinayaan markii la fiiriyo ciyaaraha play offka ah oo dhowaan ay bilaaban doona, sababta Swedishka waxay play offka ay ku heleen, saa ka warqabno, koobkii UEFA Nations League ee wacdare ay ka dhigeen ee ku fiicnaayeen awgeed ayay haatan waxay ku heleen sida muuqato markii la fiirsho ciyaaraha play offka dhowaan ciyaari doonaan Sweden. Saa darteed waxaa le mar Graham Potter waxay dhaheen sii hogaami 50 jirkaaneeto ilaa iyo 2030, next World Cup xiga xitaa asigaa hogaamin doona sida shaaca laga qaado. Marka Sweden waxaan ka warqabnaa inay xul awood badan ay yihiin, laakiin waxay kugu taalahay baryahaneeto xaaladooda bandhig ahaan dhanka xulalka aad iyo aad u liiteen. Waxaan sugan doonaa upcoming games Sweden ay ciyaari doonaan World Cup qualification. Kulankan Ukraine la ciyaari doonaan 26-ka bisha Mars. Haddii Ukraine kasoo gudbaan, ciyaar kale oo final ayaa sugi doonto. Marka isaraabka heerka groupka waa ku liiteen Sweden, laakiin play off waxay ku heleen, saan sheegnay, UEFA Nations League wacdaraha ay ka dhigeen play offkan ku heleen ay ku ciyaaraan sida la xaqiijiyay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka goolhaya Gianluca Donnarumma ayaa qirtay inuu qaladaad ku lahaa, mistake dhinaciisa kulankii Man City iyo dabcan Real Madrid dhexmaray goolasha laga dhashay. Wuxuu dhahay standardkayga markii loo fiiriyo sidii aan filaya ma aan noqon, laakiin sidoo kale asaga xitaa wuxuu eedanaa garsoorka uu leeyahay kulankaas qaladaad cadow naga galay. Anyhow, laakiin Gianluca Donnarumma wuxuu leeyahay as a team ciyaarta waa liidane, we weak, wuxuu dhahay daciifan ayaan weliba aniga, wuxuu dhahay tayda markaan ka hadlo goolkii koowaad iyo kii labaad, wuxuu dhahay sida aan samayn karay si ka qurux badan aan samayn kara, laakiin ma aysan dhicin. Laakiin wuxuu leeyahay goolayahanet waxaan rabaa inaan toddobaadka dambe bandhig adag sameyno, sidoo kaleetana aan soo laabano. Si kastabay ahaato, garoonka caanka ee Bernabeu ninkaneto waa lagu dilay, sidoo kaleetana taageerayaashan waa ku ooriyeen, sidoo kale jug culusna waa gaartay, kooxdiisiina waa laga badiyey. Wuxuu leeyahay marka return leg, lugta labaada noo balan uu dhahay, inkastoo uu save uu sameeyey ka badbaashay Vinicius rigooro, laakiin saddexda gool ee kooxdiisa lagu ciqaabaa ilaa hadda xanuunku hayso Gianluca Donnarumma. Standardka uu joogo goolayaha adduunyada ugu wanaagsan at this time hadda.
Asiga ah hoosuu kaga dhacay kulanka markii wax lagu saleeyo, inkastoo xilli ciyaareed qurux badan uu la qaadanayo kooxdiisa Manchester City. Waa inoo toddobaadka dambe sida Bernardo Silva uu dhahay, macalinka uu dhahay, asaga xitaa uu leeyahay toddobaadka dambe noo madal eh. Toddobaadka dambe Real waa imaan doontaa Bernabeu. Marka waxaa ka qabatiin waa arki doonaa iyo sidaa dabcan ka yeeli doontiin. Dhinaca kale, bal aan ku laabano hal mar sheekooyinka ciyaartooyda mustaqbalkooda iyo transferka. Maxaa soo baxaya? Hal ciyaaryahana maalmahan aad loo hadlaya mustaqbalkiisa waa Robert Lewandowski, aan ku qanacsanin doorkiisa Barcelona oo la yareeyay. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu qaadan doonaa go'aan uu kooxda isaga tagayo. Contractigiisana wuxuu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan oo si free lagu heli karo. Haddana waxaa lasoo daabacay cajuusta ama marwada duqda Juventus ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jiro sidii lagu heli lahaa Robert Lewandowski, waxayna tartan culus kala kulmi doonaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo hore Lewandowski baadigoob ugu jirtay. Weeraryahankan saan ka warqabna Barcelona waqti fiican uu kusoo qaatay, waa usoo xamaalay, laakiin waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan doorkiisa yareeyaan. Sidoo kale mushaarka dhimaa ninkan, mushaar dhimo maraba 9 milyan oo euro ka badan ka qaataa kooxda. Sida haatan Tuttosport ee daabacayso, Juventus waxay u bandhigeen Lewandowski inay siiyaan 2 sano contract ah. Lewandowski weli wuxuu isku arkaa inuu dhalinyaro u yahay, high level ugu sarreeya u ciyaari karo. Waxaa isleeyahay Juventus hadday is helaan Lewandowski aad ay isku anfacayaan markii runta laga hadlo. Saa darteed waxaan sugan doonaa markaa tilaabada xigto ciyaaraankan uu qaadi doono. Tuttosport waxay leeyihiin Juventus weeraryahan u baahan yihiin, maadaama ninkii Dusan Vlahovic u badantay inuu ka tegi doono. Da'da uu jiro problem male, sababto Serie A waa aragnay Luka Modric ugu ciyaaray wacdaro uu ka dhigay. Ninkan waxaa leeyahay asigaba kama liidi karo, wacdaro meesha ka dhigi kara hadduu imaado, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee maxaa ku dhacay Erling Haaland waa la isweydiinayaa. Sanadkan 2026 sida loo soo galay ninkan formkiisa hoos u dhacay. 16 kulan uu ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyo oo laba gool keliya open play ee tan, labada kale xitaa waa rigooro. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu formka liid sanadkan 2026 sida loo soo galay. Ninka ma daalay, problem kale ma haysta, lama yaqaan, laakiin ciyaartooyda waa bini aadan, maalinba si waa. Seasonkii waalida uu soo waday inuu hoos u dhici doono waa la ogaay, laakiin xilli xasaasi hoos u dhac uu sameeyey. Ciyaartii Bernabeu ka dhacday xitaa bandhigiisa uu liitay. Anyhow, markii la fiiriyo waxaa leeyahay markii la dhaho most goals in 2026, markii la 2026 goolasha ugu badan waxaa hogaaminaya ninkii ahay Harry Kane oo 12 kulan uu ciyaaray, 15 gool shabaqa gaarsiiyey. João Pedro 2026 markii la dhaho 16 kulan uu ciyaaray, 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Lamine Yamal 2026 17 kulan uu ciyaaray, 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Alexander Sorloth oo u ciyaaray Atletico Madrid asagana 18 kulan uu ciyaaray, 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Mason Greenwood 15 kulan uu ciyaaray, 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa shanta ciyaartooy ee 10 gool ka badan top 5 league ka dhasheen sanadkan 2026 sida loo soo galay. Kylian Mbappe oo dhaawace sagaal kulan uu ciyaaray, sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Vedat Muriqi oo u ciyaaray kooxda Real Mallorca gudaha Spain ka ciyaaray asigana 10 kulan sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Igor Thiago 16 kulan uu ciyaaray, Brentford ka tirsan, sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa lasoo qaadan karaa Deniz Undav oo Stuttgart u ciyaaro, 15 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey sagaal gool. Iyo Gorka, ciyaaraanka lagu magacaabo Gorka Guruzeta oo u ciyaaray Athletic Club oo 15 kulan uu ciyaaray, sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Haaland wuxuu ku jiraa meelaha ugu hooseeya kaalinta, wuxuu soo galaa le 114aad uu soo galaa top 5 league ciyaartooyda ugu liito, maadaama uu 16 kulan uu ciyaaray, afar gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Markii la dhaho top 5 league, wallahi Haaland sidii hore isu u dhow ma ahan, laakiin wuu soo kaban doona. Ninkan waxaa waa ciyaaryahan kasta xaalad adag galo kadibna waa laga dabaashaa, marka inuu ka dabaashaa una rajeynana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qaybkee, saaxiibayaal, markii aan filino dhinaca waxaan ujeedaa ninkii David Villa ayaa Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay Atletico Madrid kusoo laabto, waxaa laga dhigay advisor, la taliyaha kooxda laga dhigay, iyo sidoo kale board of directorkan waa lagu daray. Atletico Madrid hore ninkan ugu ciyaari jiray, xitaa horyaal inuu la qaadan jeclaa raggii waxaa waa si fiican ugu qaraabay. Saa darteed wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsan kusoo laabtay kooxda Atletico Madrid, mas'uuliyad aan qaadan doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa koox weyn oo u baahan inaan garab istaago. Marka role fiican ay siiyaan sida muuqato ninka lagu magacaabo David Villa, weeraryahankii hore xulka Spain iyo Valencia iyo Barcelona oo Atletico Madrid kusoo laabtay, jagadaas la talinimada loo magacaabay. Tartiibtiisu marka howlihiisa uu iska qaraaban doonaa ee sida muuqato ama sida hadda lasoo daabacay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanana ugu dambeyntiina waxaan ujeedaa UEFA ayaa haatan sheegan baaritaan inay ku sameyn doonaan ninkii ahay Pedro Neto iyo dabcan falkii uu sameeyey, maadaama ball boyga banooniga ahay uu kala tuuray. Qodobka 15aad ee UEFA wuxuu dhigayaa kuwa banooniga soo qabtayna gacan loo qaadi kara ama dhibaato aan loo geysan karin. Sidaa darteed marka waxaa laga yaabaa in dabcan dhaqankan uu sameeyey awgeed Pedro Neto uu ganaax uu la kulmo oo lugta labaad xataa inuu ciyaaro loo diido, balse aan sugana, saaxiibayaal. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.